Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir gudoominayay fadhi ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ay kaga doodayeen ajendaha kalfadhigaasi qodobkiisa arrimaha gudaha, ayaa waxa uu xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ku amray in uu warqad u qoro guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, warqadaasi oo lagu dardargelinayo inay qabtaan diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka. Saleebaan Maxamuud Aadan oo awaamiirtaasi faraya xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Naasiro, qolada tan guddidan doorashooyinka aan ku baraarujinno, yaa aan ku baraarujinno arrinta tan diiwaangelinta aan ku baraarujinno, mar dambe warqadu soo.
Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaano soo celceliya hadalka ah ciidanka la geeyey deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag, waxaanu gudoomiyuhu sheegay inay yihiin ciidamadaasi ciidankii qaranka ayna tegi karaan meel kasta oo looga baahdo. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Kow, arrinta tan iyada ciidamada waa ciidamada dalkooday joogaan, meel walbana way tegayaan. Maxaa looga cabanaya hadday dan joogaan? Dee Badhan iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Saylacba way tegi. Maxaa looga cabanaya? Waxay taraan mooye wax lugooyaha ay soo kordhiyaanna maahayo. Laascaanood waxaan jeclay ina Laascaanood ku soo noqdeena waanan helay. Innaga iyo dadka joogayba waxtar bay aadama bulshaday ka qayb gelayeen. Hadda halkaasay maxaabiis ku yihiin sokarada iyo eryadeeda. Marka ciidamadu lugooye ma wadaan, iyayna bila abuur tiro guud oo dadka ah oo lagu maqaya anagu idinlama ogeyn. Wixii lagu maqnaa wuxuu ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Horta taa aan ka adkaano. Tiro koob guud dhaqaalaha dalku hayaabo kuma fila. Ta labaad waxa weeye qolooyinkaa bariga ee tirakoob guud iyo saabiqaysiga carabkoodu ku batayo. De haddaydan ogolaynba marka laydin yimaado maxaa la yeeli? Maba ogolidine, kuwii horeba ma idin yeelin, haddana waynu geli. Dee horta dadka u diyaariya xildhibaanadiina halka, yaynan meel isu dhiibin gacmo madhan. Aynu ku talagalno inteenna golaha kan iyo golayaasha kale joogta ah inaynu dadka gaadhsiino wax ka dhaadhicno. Maxaa looga jeedaa? Sidaasunbay ku